Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen jaajuuskii ugu weynaa ee ay soo dirsadeen sirdoonka arrimaha dabadda Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Shakhsigaanu waayo, xaggee ayuu ka soo jeedaa, iyo weliba goobaha halista iyo dadka lagu yiri bartilmaameedso, sida war saxaafadeedka Xuutiyiinta ka soo baxay ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijka idinkula wadaagaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ee sida gaarkaa u tababaran ayaa sheegay in ay bilaabayaan dhoolatus milatari oo noociisoo kale aysan qabanin muddo dheer, isla mar ahaantaasna isugu jira difaac iyo weerar, xilli Iiraan ay qorshaynayso inay Israa'iil weerar ku qaado. Ururka Xisbullah, waan idhaahde Xamaase, ururka Xamaas oo war saxaafadeed soo saaray ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay isbaara u dhiganayso wadaxaajoodka ayaga iyo Israa'iil u dhexeeya. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay war saxaafadeed ka soo baxay Xuutiyiinta ayay ku sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen Xamdi Xuseen Majcal, oo ah markaas nin asagoo asal ahaan ka soo jeeda dalka Sacuudiga, yimidna markaas Yeman 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii, oo ku beegan subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen, Israa'iilna ay weerareen. Haddaba war saxaafadeedka ayaa lagu yidhi shakhsigan ayaa loo soo diray goobahan soo socda ee markaa halista ah in uu sirta ka soo xuraabiyo, sida goobaha markaas milatariga Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin ee gantaaladu ay u yaalaan iyo diyaaradaha droneska, kuwa ciidamada badda ee Xuutiyiintu sirtoodu meesha ay taallo, iyo weliba goobaha lagu kaydiyo hubka kala duwan. Intaana waxa dheer, ayay lagu yidhi war-saxaafadeedka Xuutiyiintu ay soo saareen, in uu markaa shakhsigaanu soo xuraabiyo madaxda Xuutiyiinta iyo kuwa milatariga iyo shakhsiyaadka kale ee reer Yamaneed ee markaas dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iil ay baadi goobayso. Sida oo kale waxaa la yidhi Xamdi waxa uu ahaa nin markaas muddo dheer halkaa ku sugnaa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar, isla mar ahaantaasna sirtaas inuu soo xuraabiyo loogu soo diray gudaha dalka Yemen. Shaqadiisana waxaa ka mid ahaa, ayay yidhaahdeen, in uu markaas dadka localka ah ee Yemaniyiinta ah uu shaqaalaysiiyo si ay markaas sirta Xuutiyiinta ay ugu soo gudbiyaan, Xuutiyiintana loogaga mashquuliyo weerarada ay Israa'iil ku qaadayso iyo weliba bartilmaameedka ee maraakiibta badda isaga gooshaya, taas oo aynu ku taageerayna, ayay Xuutiyiintu yidhaahdeen, ururka Xamaas iyo weliba shacabka reer Gaza. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa xilli la sheegayo in ay sirdoon fara badan ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe oo markaas sir kala duwan soo xuraabinaya. Markii dagaal uu dhacaa iyo intaan iyadoon dagaal jirinina, waa u caadi wadamadu in ay dadka ama wadamada ay ishayaan ay u dirsadaan markaa sirdoon. Waxaase laakiin arrintan xiise gaara u yeelaya ninkaanu inuu yahay Sacuudi oo dhaqankoodii iyo afkoodii garanaya, masma ayaga iyo Yamantuna ay jaar yihiin. Isla mar ahaantaasna goobaha loo diray ee xasaasiga ah ayaa sababtay markaas in ay Xuutiyiintu, sida ay sheegteen, ay bilaabaan baaritaan, ninkaasna ay gacanta kusoo dhigeen oo ay ugu yeereen inuu ahaa ring leader, madaxii markaas hawsha fulinayey ee jaajuuskii ugu weynaa ee markaas sirdoonka Israa'iil ee arrimaha dibadda iyo Maraykanku ay soo direen. Haatanna, daawadayaal, Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in ay bilaabayaan maalmaha nagu soo food leh waxa ay ugu yeereen powerful military exercise ama dhoolatus military oo noociisoo kale aan waayahan la arkinin, kuwa kaas oo markaa isugu jira laba qaybood, mid difaaca iyo mid weerara, oo ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanka ee sida gaarka u tababaran markaa lagu carbinayo, xilli Iiraan iyo markaa Israa'iil dagaal ba'ano uu ka dhexeeya. Iiraanna ay sheegtay inay aargoosan doonto, walow ilaa iyo haatan aysan tillaabo qaadanin ballankeedii u dambeeyey ee markaas ay Iiraan soo bandhigtay. Xilli Iiraan iyo markaa Israa'iil dagaal ba'ano uu ka dhexeeya, Iiraanna ay sheegtay inay aargoosan doonto, walow ilaa iyo haatan aysan tillaabo qaadanin ballankeedii u dambeeyey ee markaas ay Iiraan soo bandhigtay. Haddaba daawadayaal, Gowlaani Cali Rashiid oo ah markaas major general ka tirsan ciidamada dowladda dalka Iiraan ee ilaalada kacaanka.
Oo ka qaybgelayay asagu markaas militariga dalka Iiraan xilli ay goob ay ku shirayeen oo markaa militariga ciidamada ugu sarreysa gaar u ahayd ayaa la sheegay markaas ayaa war-saxaafadeed maalintii Arbacada ahayd uu soo saaray gelinkii dambe ee shalay ku sheegay xilli uu ku sugnaa xarunta weyn ee Khaatum al Ambiyaa ee ilaalada kacaanku ay leedahay ee dalka Iiraan in ay howlgalka haatan ay fulinayaan, ujeeddada ka dambaysaana ay tahay in ay markaa shacabka ciidamadooda ay u carbiyaan dagaal ay iyagu qaadaan oo weerara iyo mid lagu soo qaado isku difaacayaan labadaba. Waxaan shaki ku jiran Maraykanka iyo Israa'iil inay arrintan il gaara ay ku hayaan, satellite-kana lagala soconayo meesha lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo. Ilaa iyo haatan Iiraan ma aysan sheeginin oo sirteeda way qarsanaysaa. Haddaba daawadayaal, Gowlaani Cali Rashiid oo ah markaas major general ka tirsan ciidamada dowladda dalka Iiraan ee ilaalada kacaanka oo ka qaybgelayay asagu markaas militariga dalka Iiraan xilli ay goob ay ku shirayeen oo markaa militariga ciidamada ugu sarreysa gaar u ahayd ayaa la sheegay markaas ayaa war-saxaafadeed maalintii Arbacada ahayd uu soo saaray gelinkii dambe ee shalay ku sheegay xilli uu ku sugnaa xarunta weyn ee Khaatum al Ambiyaa ee ilaalada kacaanku ay leedahay ee dalka Iiraan in ay howlgalka haatan ay fulinayaan, ujeeddada ka dambaysaana ay tahay in ay markaa shacabka ciidamadooda ay u carbiyaan dagaal ay iyagu qaadaan oo weerara iyo mid lagu soo qaado isku difaacayaan labadaba. Waxaan shaki ku jiran Maraykanka iyo Israa'iil inay arrintan il gaara ay ku hayaan, satellite-kana lagala soconayo meesha lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo. Ilaa iyo haatan Iiraan ma aysan sheeginin oo sirteeda way qarsanaysaa. Xubintii ugu dambeysay daawadayaal, ururka Xisbullah, Xamaas aan idhaahdee, ayaa soo saaray war saxaafadeed ay markaa ku cambaaraynayaan in ay Israa'iil mar kale iyadu ay u dhiganayso isbaaro ama shuruudo cusub ay keenayso oo wadaxaajoodku dhinacooda ay ka socon la'yihiin, meesha iyagu ay aqbaleen sida ay sheegeen bishii May ee sanadkan haatan aynu ku guda jirno 2024-ka in ay markaa shuruudihii saddexda ahaa ee miiska uu soo saaray madaxweynaha waktigiisii u dhammaaday ee Joe Biden ay aqbaleen oo ay yidhaahdeen waynu aqbalnay shuruudahaas, laakiin Israa'iil iyadu mar walba ay shuruudo horle ay keenayso si markaas loo xagaldaaciyo wadaxaajoodka iyo markaas sidii xabaddana loo joojin lahaa, maxaabiistana loo soo daysan lahaa. Israa'iil ayaa dhankeeda xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka soo baxday warqad ka soo baxday ayaa Xamaas ayaguna intoo kale ay ku eedeeyeen.